Kulan ay iskugu yimaadeen habeenkii xalay ahaa aqoon-yahanka, dhalinyarada, waxgaradka iyo waayeelka beesha reer Cali ayaa waxay taageero u muujiyeen murashaxiinta Xuseen Aadan Cadde, Saleebaan Cabdi iyo Xariir Maxamed. Waxaanay ka soo horjeesteen guddida ay sheegeen inay kala saarayso murashaxiintaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad baan u salaamay tolka sharafta badan ee iskugu yimi bartan, xildhibaanada, suldaanka guud ee beelaha Abakar Axmed, sidaad u soo ajiideen martiqaadka laydin fidiyey. Anigu nin waxaan ahay koonaha deggan, Dhulbaante dhexdii deggan, haddaan magacaababa. Nin aad u xiisaynaya reerka oo in la isjiidjiito ka xumaanaya, oo waxaan ku yidhi in reerku mid yahay aad u jecel baan ahay. Bulshada waxaan leeyahay, xildhibaanada, odayaashu horta reerku waa ka weeyay wax laba kursi lagu dhammeeyo, afar oday qol hoosta uga xidhaan waa ka weeyay reerku. Dhallinyaradana ku xidhan tahay. Odayaasha aflagaadayn mayno, waa kuwiina dhalay, waa abbiya adeer. Laakiin dhallinyarada iyagaan la tashan odayaashu inay yidhaahdaan taannu doonanaynu ku guuranaa, dee laga yar qurux badan. Marka innagoo taageersan xildhibaanadeenna si cadaalada ayaynu doonaynaa inaynu ugu garsoorno, oo innagoo midaysan xildhibaanka aynu isla garanno ee meesha inoo qaban kara, inoo qaabili karaa, inaynu codka ugu ridno.
Waxaynu isugu nimid inaynu ku soo bandhigno ka dhallinyaro ahaan mabda'eenna, innagoo u gurmanayna beesha aynu ka soo jeedno, oo ay tahay haddiiba tafraaruq yimaado dee inaynu isla degayno. Taana Ilaahay inaguma keeno, laakiinse kay dhibtu ku dhacaysaa waa dhallinyarada. Kuwa wax dooranaya waa dhallinyarada, kuwa mustaqbalkooda ka shaqaynaya waa dhallinyarada oo rag iyo dumarba leh. Markaa kuwa mustaqbalkooda lagu soo duulayaa waa innaga haddii wax la xumeeyo, kuwa mustaqbalkooda la wanaajinayaana waa innaga. Markaa innaga kooxina waxba inoo doori mayso. Odayaashana waxaan leeyahay, Ilaahay xaqa ha idin garasiiyo, ha idinku soo celiyo. Haddii aad garan weydaanna dee asxaab baa loo kala bixiyo, barbarkii ka baxda waa bakayla qalan.
Idinku waxaad tihiin dogobkii baa tihiin. Qoryaha dogobka ee waaweyn haddii afka laysu saaro oo xambuska yaryar ee aan la hoos dhigin dabka la shidaa caadi uma baxo. Marka waxaan leenahay dogobyadii baa tihiinoo xambuskii oo dhalinyarta matelaya ayaa idinka maqnaayo, go'aankiinaasi ma aha mid soconaya. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan, waxaan diidanahay markaa, waxaan anigu maankay ka helay marikii marina aan mooday rag wixii ismaagaba garbaa lagu maquunshaaye in inamada hanku istusay ee mid walba musharax uu noqday in aan laysku soofayn oo si cadaalad ah lagu kala saaro. Waayo waxa weeyaan in oo colaad laisu geliyo maaha. Waxa aan doonayaa oo aan taageersanahay ciddii reerku go'aan ay ku gaadho ee ay isku garato ee ay soo saarto in aynu hal dabala aynu ku raacno. Taasi waa taa weeyaan. Soomaali waxay tahdaa ay is cunaysaa waraaba iskama celiso. Haddii innagu dhexdeenna aynu khilaafka soo galay xallin weyno, micnaheedu wuxuu keenayaa ciddii aynu ka turjumaynay ee ay daba socotayna inay tidhaahdo dee Habar Jeclo waa kaa Muuse. Marka waxa weeyaan aan kusoo gebagabinayaa, Ilaahay towbadda haynu waafajiyo.
Danta isu keentay qof walbo inaga midi waxaan filayaa inuu garanayo. Waxa weeye ma doonayno maanta, wakhti baynu haysanaa, jaanis qaaliyayna soo maray. Ma doonayno inaynu maanta innaga dhexdeennu isla degno. Ma doonayno beel ahaan innagoo maanta xilkii hellay inaynu maanta haddana innagu lugta iswada qabanno, innagoon wax xumaana u geysanayn odayadeenna sharafta leh ee habeen hore Caydiid Hotel ku kulmay, isla mar ahaantaana afartii inan ee dhallinyarada ahaa ee walaalaha ahaa ee afartuba hanka lahaayeen mid keliya ka soo qaatay, 75% dibadda u saaray, hal qofna qaatay, isla mar ahaantaana yidhi waxaana aqbalay oo na soo oggolaaday Xariir Xilsaadar oo keliya, laakiin taa looma baahnayn. Inkays xitaa uu isagu soo aqbalay, waxay ahayd inay jaanis siiyaan saddexda kalena siday u heli lahaayeen. Se taasi may dhicin oo madal bay fadhiisteen, way isu yimaadeen, go'aan bay qaateen, cid la ogeyd aanay jirin.
Waxa aan idiin sheegayaa, Siciid iyo Faruur wax la yidhaha inaanay jirin, in laydin dhaa reer Cali. Marka labaadna, idinkoo reer Cali ah, cidda kursigan maanta kursiga walaal laysku haysto, cidda aydunla leediin inay tahay Axmed Cabdalle nimanka la yidhaahdo oo aydun gacansaar leedihiin oo doorkoodii qaatay, doorkiinniina idin sugaya. Halkaasay Axmed Cabdalle idiin sii taagan yihiin, codkiibay idiin hayaan. Waxa aan idinka codsanayaa in aydan tanfaraaruqin. Waxa aan idiin sheegayaa oo laba ama saddexaadba, afarta musharax ee reerka iska soo sharaxay, idinkoo aan Siciid iyo Faruur isku kala sheegin, Axmed Cabdallena halkaa idinku sugayo, codka idinla lihi, doorkoodii qaatay, doorkiinniina idin siinaya. Waxa aan idiin sheegayaa inaydaan iskala gurin. Waxaan idiin sheegayaa dadka codaynaya waa idinka. Oday iyo nin gaboobay oo aniga iyo Cismaan oo kale ah oo codaynaya wuu yari. Dadka codaynaya waa haweenka iyo dhallinyarada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey munaasabadda murashaxiinta kale ah Xuseen Aadan Cadde, Saleebaan Cabdi iyo Xariir Maxamed, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Iyo inamada iyagu wax doonay ee doonaya inay xildhibaan baarlamaan noqdaan, kolley cadaalad darrun baa laga hadlayaa. Markan in yar dib ugu noqdo cadaalad darrada, anigoo yar oo ah 15 jir ayaa maanta daaraha quruxda badan iyo dhaldhalaalka inaga muuqda hablaheenna iyo inamadeennaba aan u baxay, aan u soo halgamay, aan u soo gaajooday, aan u soo wax waliba ay iga soo qabsadeen. Waa cadaalad darradii ka jirtay markaa waddankii la isku oran jiray Soomaaliya ayaan ka baxay. Waxaa 1988 aanu ku soo wada gallay magaalada Hargeysa, aabbahay iyo saddex inan uu adeer u yahay oo mididhintay. Waxaa galay ciidamadii galay Cadaadle ka mid ahaa in adeerkay oo aabbahay oo adeer ahaa oo Axmed Xaaji Saalaxa oo watay ciidankii guutadii Sancaani. Waxaas oo dhibi waxay ii soo qabsadeen een duurka ugu jiray inta badan in cadaalad aan helo. Cid aan ka yeelayo cadaalad darro ma jirto. Ka diiday Siyaad Barre, dee qof kalena ka yeeli maayo. Waxa dhacday 2 sannadood iyo barh baa idinla joogay. Waxaan u joogayna waxay ahayd barnaamijkan inaan dee u tartamo baarlamanka. Waan ogay dadkeenna qof waliba intuu u yimaado ayuu odhanayaa waxaasaan kuu qabanayaa iyo waxaanaan kuu samaynayaa, waad dhergi doontaan. Waa maalinta xilka laga doonayo. Waxaan ogaaday inaanay dadkan waddanka joogaa maanta ay ka qanceen inay cid dadbaba doortaan ay ka qanceen. 2 sannadood iyo badh baan joogay, meel aanan u marin ma jirto. Basaskaan raacaa, meelaha dadku isugu tagaa maan tagaa, everybody wuu og yahay inaan lugeeyo. Waxaan ogaanay dadkeena dhibka haysta.
Ugu horrayn waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhallinyarada sharafta badan ee xafladdan maamuuska leh soo abaabulay. Qodobkayga labaad, anigu dib ugu laaban maayo, shalayto ayaan shaaciyey hankaygu halkuu yahay iyo halka uu ku dhammaanayo, markaa wax dib aan ugu laabanayaa ma jiro. Qodobka saddexaad ee aan halkan kaga hadlayaa waxa weeyaan mahadnaq aan u jeedinayo dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex oo ilaa saaka ilaa xalayto markay kilibyadaydii daawadeen nin waliba si gaara ii soo maamuusay, ii soo hambaliyeeyey.
Afraad een halkan u taaganahay waxa weeyaan in aan gudagalo arrinta xildhibaannimada. Waxaanu ku sharaxannahay afar xildhibaan oo beesha ah. Afartuba waa ilmaadeer, ma kala laandheeraysna, ma kala aqoon badna. Waa rag ilmaadeera oo ka dhashay beesha Cali Cabdalle, gaar ahaan Faruur Cabdalle. Afartan xildhibaan, saddexda xildhibaan ee kale ila sharaxani waa niman baasaboor UK sita, laakiin anigu dalka marna dibadda ugamaan bixin. Waxaa jirta anigu nimankan waa weerar. Saddexdan xildhibaan ee Britishka ahi waa niman weerara. Laakiin anigu difaac baan ahay. Kubadda markaan ciyaari jirayna nambarka afraad ayaan xidhan jiray. Difaacaasaan ku jirayaa ilaa iyo maalinta codka lagu ridayo.
Haddii aan wax yar ka taxtaabto wixii aan intii aan u istaagan odhan lahaa, waxaa dhacday in ay odayaasheen iyo runtii iyadoo aanaan xumaan dee ku sheegaynin ay maalin dhaweyd isugu kaa yeereen, kadibna aanu saddexdeedan wada soconnaa, wax kalsooniya aanaan siinin guddi la yidhi waa guddi magaranaysa, weliba khaasatan ka koobnayd 16 xubnood oo Siciid Cali ah. Guddi marka la sameeyo, guddidu waa inay mandate ka haysataa ciddaa ay u garnaqayso. Wax mandate oo aan magarasa xariir ahaan aanu siiyey may jirin. Markii aanu suuraysanay labadan xildhibaane kalena cid waxay siiyeen may jirin. Kadib markiina la weydiiyey kalsooni, Xuseen baa ugu hor hadlay, wuxuu idhi kalsooni aanu idimaan siinin, anigaa ku xigay, sidaas leeg baan idhi. Saleebaan Cabdo Habsaamay baa yimid, sidaas leeg buu yidhi. Odayaashii halkii aanu ka eeganay in arrintii dib loo garfeeyo oo guddi loo saaro kale, waxaa dhacday in ay markii horeba dee dareenkaygu wuxuu dee noo sheegayey oo jirtay oo xantu ahayd inay cid gaara wataan, ciddaasoo aan Cali Cabdalle ka iman ee xisbulxaakimka talada haya Kulmiye uu u soo sheegay inay kaa doonayaan. Waxa ayaan darra haddaba ah, xildhibaanku ma haddee xildhibaan u shaqeeyo Kulmiye, waa xildhibaan beesha Cali Cabdalle iyo Axmed Cabdalle oo aynu garanaysaa inaga dhaxayso meesha u tegaya oo matalaya labadaa beelood.